Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo ay weli isku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad taabacsan maamulka Kismaayo. Waxaa la sheegay in maleeshiyaad taabacsan maamulka Jubbalanta Kismaayo ee hogaamiye Axmed Madoobe in ay isku dayeen in degmada Doolow ee dhacda xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Itoobiya in garoonkiisa diyaaradaha ay ka hor istaagaan wafdi uu hogaaminayey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya wafdigaasi oo isugu jiray saraakiil ka kala tirsan xoogga dalka iyo NISA oo Arbacadii gaaray gudaha degmada Doolow, gaar ahaan dhanka Itoobiya ee Doolow Addo, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo culus oo durbaba saameyntiisa si weyn looga dareemay gobolka, iyadoo oo ay bannaanka u soo baxday sida ay Itoobiya dhabarka uga
Soo dhada Khayre, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo xiisada ka taagan ayaa soo gudbi doonaa. Etoobiya ee wasaaraheeda Abiy Axmed oo kabaha gacmaha ku qaadanaya. Dowlad deegaanka Soomaalida beesha Ogaadeen oo diyaarisay ciidamada ugu tiro badnaa, cabsi weyn halkaas kasoo food saartay. Waxaa kaloo jab kasoo gaaray Somaliland oo indhaha u shidatay Abiy Axmed una sheegtay inaysan badna u hayn. Seelaci Lughaye midna idinma hayno, xaaladda ayaa ku xun Abiy Axmed. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada markaas dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka, xiisada u dhexeysa iyo hub aruursiga halkaas ka jira soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye caleemisaarkiisii, diyaar garowga weyn oo lagu jiro iyo markaasi madaxda kasoo qaybgali doonta. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda meesha oo marayo, Sudan oo dagaalka kugu cuslaa oo ka socdo ayaan soo qaadan doonaa. Afghanistan iyo Pakistan xaggay ku dambeeyeen xaaladooda ayadana waa soo gudbi doonaa. Somaliland oo markaan hub iyo sanad military lasoo baxday, sheegtan inay tegi doonto magaalada Laascaanood, ragga mas-uuliyiinta usoo socdan ay fashilin doonto. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta dhanka Seelacan waa ku dari doonaa. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey marka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida beesha Ogaadeen waxay diyaarisay hub iyo saanad military looga hortago Abiy Axmed dulmiga iyo markaasi doonayo inuu ku qaato dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Beeshan waa beelaha ugu tunka weyn beelaha dega oo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdoodana inta badan madax ayaga ayaa madax ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxay yidhaahdeen, awal waxaan u adkeysanaynay Itoobiyana la dul dejiyey dhulkeenii, macnaha nala degan, Jigjiga ha ahaato, meelo kale ha ahaato, Soomaalida dhulkeeda lala degan yahay ayaan culeys ku qabnay. Canfar oo na soo weeraraysa culeys ku qabnay, Oromo nafta noo keentay oo dhulka dowlad deegaanka soo weeraraysa dhib ku qabnay oo Soomaalida culeys ku haysay. Waxaa kaaga sii daran hadda in dhulkii shidaalkii la iska xiriirsaday, cid la hadli kartana Abiy Axmed aysan jirin. Beesha marka waxay go'aan ku gaartay inaysan u dheg jalaq u siinin oo u diyaar garowdo sida iskaga difaaci lahayd. Marka tafaraaruq badan ayaa ka dhex jiray beesha oo ah qayb ka mid inay la socoto Abiy Axmed, qayb ka mid inay iska dhexdhexaad tahay, qayb ka mid inay halgan ahaan u doonayso inay Abiy Axmed kaga hortagto. Saddexdaas qayb ayay beesha isugu jirtay. Inta badanna waxaa hadda awood badiyey oo markaasi banaanka iskeenay qaybta doonayso in Abiy Axmed dowlad deegaanka laga difaaco, waana inta ugu muhiimsan oo la dhihi karo ayaga ayaa dowladnimo iyo daacadnimo iyo soomaalinimo ay ku weyn tahay. Inta Abiy la socotana danka ma laha dowlad deegaanka iyo Soomaalidaba. Inta maxaa la yidhahda iska dhexdhexaadka iska aamusanna cabsi ayay la aamusan yihiin. Marka inta halganka galaysa ee diyaar garoobeysa oo hubka doonaysa inay markaa qaadato, markaa lasoo dhaweynaya, cid walba Soomaalida soo dhaweynaysaa kuna taageeraysaa inay markaa halgan ay gasho dhulka dowlad deegaanka Soomaalida in la wada difaacdo, Soomaalida dan ugu jirtaa. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida kale degan dowlad deegaanka Soomaalida yaysan ku hagran beesha Ogaadeen difaacidda dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa waye dibi guduud iyo dibi madow iyo dibi caddaa tihiin. Saddexdii dibi oo midba mar la cunayo ayaa noqonaysaan. Haddii aad saddexdiina geesaha aadan la soo bixin oo isgarabsanina, saddexdiina mid mar ayaa la cuni doonaa. Marka Soomaalidana waa loo socdaa kaleeto. Haddii isleeyihin maanta culeyska wuxuu dul saaran yahay Qoraxey iyo Shabeelle, berrina meelaha kale waa loo imaan doonaa. Daawo iyo deegaanada kale waa loo socdaa, iyo City iyo dhulkan meelaha kale ay degaan waa loo socdaa. Marka hadda hala hortago, hala caawiyo beeshaas halganka uu soo bareertay Abiy Axmedna doonaysa inay iska celiso. Hadda arrintan intaas ka gudubno, gobolka Gedo xiisa dagaala ka jirta. Cabdishijan iyo Lafay ayaa isku dhegan, waana niman aad qaraabo u ah oo beesha Marxan ka wada dhashay, gaar ahaan reer Axmed. Waxaa lagu leeyahay Cabdishijan gurigiisa ayuu kusoo koray gudoomiye Lafay. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa leeyahay halkaasi waxaa ka jirta xiise dagaal. Labadoodii ayaana markaasi wiil iyo nin gurigiisa kusoo koray oo marka asagoo soo korsaday ayaa ishaya. Siyaasaddan waxa waye saas waaye, maalinba meel ayay kula jirtaa. Axmedowna wuxuu wacad ku maray inuu dagaalami doono, dowladda federaalka Soomaaliya inuusan aamini doonin, wada hadallada la gelayana inay 100% noqon doonaan cid garanaysa ma jirto. Marka in gobolka Gedo awood laysku muquuniyo oo dowladdu ay markaas awood ku yeelatay rabtaa, waana in arrintaas ka hortagnaa. Marka xaaladdu ma sahlano, hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayaa ka jira Doolow iyo Beled Xaawo inta udhexeyso. Ishaana ku hayn doonaa. Dhanka iyo Luuqna waxaa ka jira dagaal u dhexeeya beelaha Marixaan iyo nimanka la yidhaahdo Raxweyn, gaar ahaan Macaliweyne iyo Reer Xasan.
Nimankaas wada dego magaalada Doolow, magaalada Luuq aan dhehe, ayaa dagaalamay. Ilaa haddana dagaalkooda waa socdaa. Marka dhimasho dhaawac badan ayaana ka dhashay, xaaladuna ma sahlano. Labadan beelood inta badan ayaga la isdagaalo, dagaal kale ma galaan, qolo kale ma la dagaalan, ayaga bisa isdagaalo. Marka meesha ku dambeysa Luuq dagaal ka socda iyadana waa soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, aad ayay u shidan tahay, diyaar garow weyn ayaana ka jira soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre, mas'uuliyiin ka kala imaanaysa Puntland iyo markaasi dhanka waqooyi bari, dhanka Warsangeliga mas'uuliyiin ayaa isaga imaanaysa, dowlad deegaanka kuwa ka imaanaya, dhanka iyo maxaa la yidhaha koonfurta Soomaaliya mas'uuliyiin kale ka imaanaysa. Xaaladdu ma sahlan. Calaamsaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa loo wada imaan doonaa. Dad fara badan oo markaas ka baaqan doonaan way jiraan, oo Siciidani iyo Axmedoobe ay ka mid yihiin, sida la sheegay inaysan u soconin ayay sheegeen. Marka xaaladdu ma sahlano, iyadana waa arki doonaa soo dhaweynta diiran ee loo sameeyo. Somaliland waxay wacad ku maraysaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed halkaas tegi doonaba inay weerari doonto, gacantan ay ku dhigi doonto. Xaalku ma sahlano, hanjabaadu waa banaanka, buuqa iyo sawaxanku waa badan yahay, laakiin ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso iyo haddii Somaliland awood u yeelato inay magaalada Laascaanood soo weerarto maalinta ee calaamisaarka 20-ka bisha, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo sida markaasi lagu kala baxo. Xaalkuna ma sahlano oo waqooyi bari ciidamada naftikooda diyaariyaan ka hortago qalalaasaha iyo dhibaatada ay la doonayso waqooyi bari lala doonayo oo Somaliland ay la doonayso, ciidamo ka hortaga ayay sameeyeen. Haddii aan tagno dhanka Saylac iyo Lugahaye iyo dhulkaasi, waxaa jiro Abiy Axmed waxaa fashil weyn ayaa soo food saaray. Fashilkaasina wuxuu yahay in Cabdiraxmaan Ciro oo maanta uu yidhaahday Saylac iyo Lugahaye iyo Berbera midna kuma hayno, Berbera percentage aa ku leedahay, percentagekaas wixii kaaga soo gaara ka qaada, laakiin waddooyin tarinaa la dhisayaa iyo dhulkaana la wareegaynaa. Xaaladaas xaalad sahlan ma ahayn. Abiy Axmed marka aad u caroodaa la yiri, wuxuuna ka carooday Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay in ninkan uu yahay nin Soomaalidii kale aan naqaanay koonfurta nin ah ayuu yahay yiri, laakiin ma ahan Soomaalida waqooyiga oo aan arki jirna ma ahan uu yiri kan. Marka xaalku ma sahlano, indhaha isu gududiyeen. Samaroon iyo Ciise dowlad deegaanka way degaan, halkaasna waxaa waaye way degaan. Marka annagaa kaaga dhawaa la yiri ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirow, ha iska waalin nimankaas, annagaas leh, annagana wada hadal gelayno, badda iyo waxaasna waan ka hadlaynaa. Marka Abiy Axmed halkaasoo baasha barsiinayaa. Qabiilaadka Soomaalidana uu u qoran yahay ninkan arkaysid qabiil walba sida oo markaasi u dego iyo qaabka wax u yihiin. Waxaa ka dareemi kartaa beesha Ogaadeen waxaa laga ilaaliyaa xil federaal ah. Fiiri, madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa ninka la yidhaahdo Aadan Faarax, waa nin Dir ah. Ninkan kaleeto asagana Axmed Shido waa nin Dir ah oo maxaa la yidhahdaa Gurre maa la yidhahdaa. Adiga dhammaan waxa waaye waa la iska ilaaliya. Waxaa beesha Ogaadeen haddii federaalka imaado culeys idin gelinaya waa fiiri. Marka waxaan qabiilaadka way kala barteen mar hore, Ethiopia kala dhex gashay, kala ogaatay ilaa Meles, ilaa hadda, ilaa Menelik ayay markaasi la socdeen, ilaa Mingiste. In dowlad deegaanka Soomaalida waa la fahmay. Marka hadda Ciro wuxuu yidhi aniga ma jirto sabab aan maanta kuusoo dhaweyno ama aan ku dhahno dhulkaasi la wareeg, marka wada tashiyo kale aan ka samayn doonaa. Taas ayuuna ka xanaaqay ama ka cadhooday Abiy Axmed, meel cidla ayuuna soo istaagay. Si walba hadda ishaan ku hayn doonaa Saylac. Marka waxaa jirta xiisad u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise oo isqabqabsi weyn oo jiray. Xeer Ciise lama keeni kari, waa la keenaya. Saylac oo dhul Samaroon ma ahan dhul Ciise iyo waxyaabo kale oo fara badan oo saas. Waxaan leeyahay horta dadkaas oo dad walaalaa oo markaasi aad markaasi isugu dhow, dad isla dhashay waa. Marka waxaan dhilayaa idinka faa'iidaysanin qolooyinka isu keendirayo dadka kaleeta ee markaasi ka faa'iidaysanayo ama warbaahinta ka hadlaana ama siyaabo kale ha u dhaqmaanay isku keendiraya, horta iska ilaaliya. Hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahayba, iska ilaaliya isku dirkaasi. Wax badan idinkuma jirto, qoladana inta lahayd iyo qoladana kasoo horjeedo wax micnaa ma sameynayso. Deegaanka wada degtaan, dad walaalaa tihiin, ka heshiiya waxyaabihii markaasi laga heshiin karo. Wixii aan laga heshiin waayana dadka kale u gudbiya, waxaad tirahdaan nimay na soo dhexgala, annaga waa heshiin weyna. Laakiin inaad dagaalantaan oo idinka la isku keendiro, dhulkii nabadda ahaa aad foodo ka dhigtaan, wax wanaagsan ma ahayn. Oo dhulka waxbarashada, dhulka wanaagga, oo dhulkii markaa Soomaalida ugu dadka ugu degan ugu qabo ay degnaayeen. Marka in xisad laga abuuro anagu ma doonayno, xisadaasna in la iska daayo ayaan rajeynayna. Haddii aan tagno Suudaan, weli dagaal culus ayaa ka socdo. Waxaana halkaasi eber isaga dhigay ciidamada Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano iyo ciidamada dalka Suudaan uu hogaamiyo Cabdifatax Alburhani. Marka dhimasho iyo dhaawac waxaa lagu leeyahay ilaa 100 ayay gaarayaan maanta keliya. Xaaladdu ma sahlano, aad ayay isku laayeen. Waxaana leeyahay dagaalkan wuu sii socon doonaa maalmaha soo socdo, maadaama nimanka mucaaradka awood iyo saanad military cusub ay keensadeen, ayna doonayaan in markaasi si toosa loo kala baxo. Si walba ahaataba isha ayaan ku hayn doonaa dagaaladaas iyo meesha ay ku dambeeyaan. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa jira mucaaradka iyo maxaafidka weli isku dhegan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkeedu aad markaas isugu hanjabayo, baraha bulshadana ee markaas ka qaylinaya, dhahay waan dagaalami doonaa, hubkii ayaan aruursanaynaa iyo waxyaabo kale fara badan. Inkastoo mucaaradku leeyahay way baqayaane, naftooda u baqayaan, laakiin qayladan waxay ka tahay keliya isdifaacid oo afka ah, oo waan weerartamaynaa iyo difaacan gelaynaa iyo waan is arkaynaa iyo hanjabaadaas oo dhan waxay muujinaysaa lagu leeyahay inay markaasi ayagu ay gacan gambad yihiin, dagaalna aysan doonayn. Laakiin si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Yuhuud maatiina ka dhacaysay arrimo kale ayaa weli la isku hayaa, waa la isdacaadeynaa, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan kusoo gudbina barnaamij shir garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij idin kulmi doono, fi amaanillah.